Odayaasha Raayda Saacid ee beesha Koona Taraybka Mandheera ayaa maanta dhaliilay kulan lagu yeeshay halkaasi, waxayna sheegeen in shirkaasi uu ahaa mid aan loo dhammayn. Odayaashan waxay eedeeyeen odayaasha qaar ee ka tirsan madaxda beesha ee maanta ka qayb gashay shirkan, waxayna sheegeen in aysan mathalin, iyagoo ku baaqayo kulan kale oo loo dhan yahay oo cid kasta laga qaybgeliyo. Waxay odayaashan sheegeen in qaar ka mid ah beesha Koona Tribe ay ku bidxeeyeen shirkani ee maanta ka dhacay Mandheera, waxaana odayaashan ay ku baaqeen midnimo iyo in lasoo qabanqaabiyo kulan kale oo loo midaysan yahay.
Anigu Maxamed Suleymaan oo ka mid ah beesha Reer Saciid, waxaan ka hor imaadsannahay arrimaha hadda ka socda oo shalay qaaliyu ka dhacay. Haddii aan nahay Reer Saciid, waxaan dooranay ugaas, ugaaskaas oo la dhahaa Cali Nuur Sheekh Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Suleymaan. Markaa ka bacdi waxaa dhacday qolo yar inay isku dayaan inay afgembi ku sameeyaan ugaasyaalkii aan dooranay. Afar ruux ayaa isu imaaday oo dhahday oo anaka ugaase. Ugaaska hadda la dooranaya maanta looma dhammo, wax loo dhan yahay ma aha. Beesha Reer Saciid iyo beesha Abkey Nuur inay isu imaadaan ahayd oo hal ugaas ay isula imaadaan, mayna dhicin, mayna dhicin. Marka qorshe hadda la wato waa qorshe kale oo arrin meel kale ka socoto oo laga wato. Marka waxaan leenahay, tolow ogaada, qabiilaha hadda loo yeeri arrintan waa inay ka fiirsadaan, arrintan waa inay aad ugu fiirsadaan. Arrin loo dhan ma aha, waa inay aad ugu fiirsadaan. Haddii kale waxay noqon doontaa arrin ood ku siinaysiin garab khalad aad dad ku siinaysiin ay noqon doontiin. Reero Saciid meesha uma dhama, Reero Xasanna uma dhama. Waxaad yeelaysiin fadlan, arrintan arrin jirta ma aha.
Yaana raacsanin, annaka ma raacsanin, raallina ka mid ma nihin. Ugaaskeenna waa hal, halkii iidana waa Cali Nuur Sheekh Ibraahim. Magaca maskiinka ma aha, isagaasaan raacsannahay, isagaasaana ka mid nahna, waana ugaaskayn. Ugaas ku-xigeenkaynana waa Cabdi Suleymaan. Ugaas kaloon garanayna oon hadda anagoon ognahay ma jiro. Qolooyin kale oo qabiilo kalean u yeeranaynay dheheen, annaga isma ma waafaqsanin inay qolooyinkaas ay mitinkaas ka qayb galaan. Raalli kamaa nihin, waayo annagaaba israacsaneen. Waa inaan annaka marka hore soo midoowna, markaan annaka midoowna yaan qabiilo kale u yeeran karnaa. Saas iyo duhur wanaagsan.
Ana beeshii Abkay Saacid, arrinta maanta loo fadhiyo arrin oo Abkay Saacid, Abkay Nuur aan ka warqabno ma aheen. Waa ugaaskayna waxaa waaye Calanuur Sheekh Ibraahim. Aabaheeyo wixii meesha maanta tagay qalad bay, maxaa yeelay waxay isu keeneen iyo wax kaloo ay beddelka ay isu keeni lahaayeen oo walaalnimo iyo garabnimo la iskaga waa waxa howl afar nin wadata. Aniga ma diiday raa aabbaahinow tolka meesha imaadow, taas raalli kama nihin, taas raalli kama nihin, raalli kama nihin. Meesha Abkay Saacid kulli way tuuriin, waa joogaan. Wax meesha iskugu imaaday fadhigaas maanta fadhi qalad waaye, fadhi Abkay Saacid iyo Abkay Nuur bay ka maqan waaye, wax la ogaayna maahe. Ugaaskayna waxaa waaye Calanuur Sheekh Ibraahim, Ugaas Cabdi Saleebaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Sheekh Ibraahim ah, waxaan sheegaa maanta kuwa qolooyinka ku shiraya Mandheera hoteelaha ka mid eh oo isku sheegahaya Reer Xasan, Reer Xasan uma dhamo waayihi, laakiin uma dhamo. Ugaaska ay sheegayeen waa ugaaska Abkay Nuur, Abkay Saacid. Waxaanu ognahay Cali Nuur Sheekh Ibraahim. Haddii ay isku dayaan inay xoog iyo fito ay isticmaalaanna, ayagay u taallaa. Meesha Abkay Saacidka meesha joogana waa saddex xaba, saddexdaas iida ayaa Abkay Saacid iska dhigaysa. Abkay Saacid intiisa kale waa tuuriyin, waa jooga magaalada jooga, raallina kama mayna tegin. Laakiin Abkay Nuura waxaa idiin sheega, Abkay Nuura waxaan idiin sheega oo idinkugu celcelina, Abkay Saacid wax isku dilaya, isku baabi'inaya idinkiistiin ogaada. Hadda Abkay Saaciddaas islaayo, idinka islaaysa, idinkaa isku laayseen. Abkay Saacid uma dhama meeshaas, waana la ogyahay. Qabiilo kale u yeeraysaan, qabiilaha kale oo muslimiinta kale fiyow. Idinkana waxaa idiin sheegaa midda ayada ah inay arrin laisku laaynayo ay tahay Abkay Saacid dhexdiisa. Mana raallina kama nihin, mana u dulqaadanayna, intaan ka badan uma dulqaadanayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo aan ku darsanaa, aan u sheegaa dadweynaha Abkey Saacid, waxaa dhici doona shir weyn oo Abkey Saacid uu samayn doono.
Oo muddo 2 maalin ama 4 maalin ka damba ay dhici doonto. Maanta oo Isniine waxaan ka dhigi doonaa Khamiistii shir weyn ka dhici doona Qalaliyow oo Abkay Saacid u dhan yahay.